In badan baynu ka hadalnay, muddo dheer baynu iminka ku jiray muranuun ilaa 2022-gii January. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan doonayaa anu maanta inaan la hadlo dadka ummadda reer Somaliland ee muddada 13-ka sano ah ku taamaysay inay qaran dhisato, shaqeeya oo dadka u siman oo cadaalad ku shaqeeya. Waxaan idiin sheegayaa, maaha markii ugu horreysay saddexdan xisbi horta waxay ku heshiiyeen in saddexdoodu ay koota noqdaan oo aan urura la furin. Markhaati cadna waa idiin haynaa, waa la socotaan. 2021-kii markii la gelayay doorashadii baarlamaanka, doorashadii deegaanka ee lagu geli jiray ururada ayaa laga qaaday, baarlamaanka lagu daray. Waa la socotaan markay wakhtigeedii soo gaadhay eenu aragnay inaan cidiba hadal hayn ayaanu dacwo qorannay, maxkamadda u dacwoonay, annagoo 24 muwaadina oo doonaya inay urura furtaan. Ururada furiddoodu waa markii ugu horreysay ee ay dacwo ku timaado. Raggii ka horreeyey, madaxweynayaashii ka horreeyey, ama ina Riyaalo ahaado amba ahaado Siilaanyo, dee lama dacwoone, wakti bay lahaayeenoo sharcigii bay raaceenoo sharcigiiba wakhtigiisii ubaa la furay. Laakiin nimankani inay wax gaara ku heshiiyeen oo inaan urura la furin ay ku heshiiyeen oo iyagu ay saddex xisbiyo kootaan noqdaan ay ku heshiiyeen, waxa caddaynaysaa dacwaddii aanu dacwoonna adkaynaysaa. Markii la arkay inaanaan loo jeedin aanu aragnay, waanu ka guulaysanay. Markaa waxaana guushaa keenay oo isku yaro dhaceen, taasaa keentay in lanoo ogolaado inaanu furro. Ee hadday sidii isugu xidhnaan lahaayeen, cidiba nooma ogolaateen. Iminkana heshiiskiisii baa dhacay oo aan hubo weliba inay berita iyagoo cabaadaya haddana isdilaya aan arki doono. Dhaqankan uga bartay ama dhaqanka dee soo jireenka aynu ku naqaanay. Maantana waxay ku heshiiyeen in wax ururo la yidhaha halkaa ay tagaan. Waxyaabaha imika dhacayee la samaynayaana dee waa waxyaabo badheedh ah. Saddexdii qodobadii berigii dhaweyto ay odayaasha reerku soo jeediyeen oo ah qodobo khayra dastuuri oo khayra sharciyo dalku ah ayaa inta la soo qaaday golihii baarlamaanka iyo kii guurtida iyo kii madaxweynaha iyo kii maxkamaddu ay qasab ka ansixiyeen iyagoon eegin waxay ansixiyeen. Waad arkayseen markii ugu horreysay nimanka guurtidii way arkeen inay waxaanay qaladiin, sharci bay soo saareen, way iska joojiyeen. Wixii lagu sameeyey waa arkayseen, iyagoo waalan oo aan iska akhrin ba laga saxeexay oo markii dambe cabanaya oo le maxaana naga saxeexay, maxaanu baaskaraynad ahayn. Kuwii maxkamadda aad arkaysaa oo waxay baaskareeyeen aan garanay ay soo qoreen. Waxaanan idinku caddaynayaa, Aadan Xaaji Cali aanu khabiir baanu haystay, laakiin maanta waan bartay. Aadan Xaaji Cali wuxuu iga dhaadhicinayaa qodobadii odayaasha soo qoreenee ah madaxweynaha marka loo kordhiyo xisbiyada way u kordhaysaa, distoor ka hor iman mayso ayuu yidhi. Oo bal Somaliland daawada, wuxuu yidhi sharcigan imanka soo saarayaa nin sanad iyo barh ka hor dhintay baa ayaa ku shaqaynaya, uu soo noolaynaya. Aadan Xaaji Cali ma waxaasaynu ka rumaysanaa iyo maxkamadda. Waxaa kaloo kuu sheegayaa oo horta inaanay waxbaba akhriyin caddaynaysa, dadka waxaa loo sheegay haldheeri ayaa laydinka dhigay. Dee waa tan warqaddii akhriya, haldheeri ayaa lagu kala baxayaa marka la waayo 20%. 20% weli wuu ku jiraa meesha. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Wuu ku jiraa 20%. Ciddii ka cabanaysayna ogow. Qaar baa odhan markii hore uu ku jiray, waa runtaa uu ku jiray, laakiin deegaanka ayaa lagu tartamayey. Meel waloo tagtana waxaad ka helaysaa nin deegaan doonayo oo foodkiisa wata. Wax saamayn oo weyn markaa muu lahayn, laakiin maanta kuwii keenay waxay ka rabeen ayuu ku shaqe si ay doonayeen inuu shaqayso wuu shaqaynaya, waayo qof keligii isaga abu gobollada tegaya. Markaa ninkii uu haystay in laga saaray 20%-ow, 20% lagama saarina uu ku jiraa. Raggii ku darsadayna way ogyihiin.
Kuwa maxkamadda iyo kuwa baarlamaanka ee baaskareeyeyna dee horaaba u sheegeen oo iskama akhriyeen oo iska gacmuun bay taageen. Laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweynahana, waxaan u sheegaynaa horta mid baa igu yidhi uu saxeexo. Waxaan idhi qaar badan oo horu saxeexo shaqayn waayaba way jiraan, macno weyn ma samaynayso oo kuwii hore uu saxeexayba uu shaqayn waaye. Laakiin waxaan u sheegayaa, waan idin aqaanaa, berita haddana idinka isdilo nin doorasho u diyaarinama tiidoo doorasho laga filayo ina berito Faysalkaa iminka kuu ducaynaya isagoo cabaadaya, beritana waxba inaguma aho, waynu arki beritaynu arki waddankuna inuu saa isugu meeraysto, adiguna aad halkaa iska fadhidaa baad ku tala gashay. Qoladan kale wax doonaysaana dee ma aqaan inay fahamsan yihiin waxa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa oo adiga iyo kuwa kale aa ku heshiiseenba aan u sheegayaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn inaydaan ka qabanayn Hargeysa oonay ka dhacayn. Taa ku talagala. Taladayadana waanu badsanaynaa. Iminka ilaa afar urur baanu nahay, qaar kalena waanu helayo oo waynoo iman. Annaga istaandkayagu waa kaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo, xeerkii halkii ugu dambeysay buu maray oo madaxweynihii qalinka ku duugay waanu saxeexay. Doorashadii waa lagu dhaqaaqaya, ma gelaysaan mise weli arrin kala jira?
Maxaa doorasho lagu dhaqaaqay sheegaysa?
Waa ka madaxweyne mar hadduu saxeexay waa halkii ugu dambeysay.
Adeer, kuwa ka horreeyuu saxeexo shaqayn waaye, tanna ma shaqaynayso.
Idinku ma gelaysaan miya?
Ma gelayno. Mid aan heshiis lagu ahayn ma gelayno.